68 jir u dhashay dalka Maraykanka oo doonahayay inuu iibsado daldhan ayaa gacanta u galay booliska Greenland. Ciidamada ammaanka ee Greenland ayaa baaritaan ku sameeyey 68 jir u dhashay dalka Maraykanka, kaasoo magaalada Nuuk ee caasimadda Greenland ka bilaabay olole uu ku doonahayo in shacabkaasi uu ku qanciyo in ay taageeraan qorshihiisa uu doonahayo in jasiiradda Greenland uu kaga iibsado dalka Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Clifford Edward Stanley, kana soo jeeda gobolka Nevada ee Maraykanka, ayaa dadka Greenland u bandhigay in ay saxiixaan codsi uu ku dalbanayay afti ku saabsan rabitaanka Maraykanka ee Greenland. Wuxuu ballan qaaday in qof kasta oo Greenland ku nool la siin doono lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka ah haddii uu hirgalo qorshahaasi. Stanley ayaa ku dooday in haddii Greenland lagu wareejiyo Maraykanka ay heli doonaan lacag dhan 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa la sheegay in loo qaybin doono 57,000 oo qof oo ku nool jasiiraddaasi. Arrintan ayaa dhalisay dood iyo carag gudaha Greenland ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Greenland Jens Frederik uu ku tilmaamay tillaabadaasi mid aan habboonayn oo aan lagu gorgortamin karin mustaqbalka iyo jiritaanka shacabka Greenland. Dowladda Maraykanka ayaa si cad uga fogaatay ninkan, iyadoo safaaradda Maraykanka ee Denmark xaqiijisay in uusan wax xiriira la lahayn dowladda iyo maamulka Washington, balse uu yahay ganacsade si gaar ah qorshayaashiisa u watay. Inkastoo booliska ay baaritaan ku sameeyeen cabashooyinka laga gudbiyey ninkani, haddana warbaahinta Greenland ayaa sheegtay in aan lagu helin wax sharci jabina. Hase yeeshee, ololihiisa ayaa si weyn usoo jiitay indhaha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Greenland waa jasiiradda ugu weyn dunida. Waxay ka tirsan tahay boqortooyada Denmark, balse waxay leedahay maamul ballaaran tan iyo 2009-kii. Caasimadeedu waa Nuuk. Dadkeedu qiyaas ahaan waa 56,000 ilaa 57,000 oo qof. Ku dhowaad 80% dhulkeeda waxaa daboolaya barafka joogtada ah. Luuqadda rasmiga ah ee Greenland waa Greenlandic, inkastoo Deenishkana si weyn loogaga hadlo goobtaasi. Dhaqaalaha Greenland ayaa inta badan ku tiirsan kalluumaysiga, dalxiiska iyo macdanta. Arrimaha difaaca iyo siyaasadda Greenland weli waxaa gacanta ku haya oo maamusha dowladda Denmark. Greenland waxay ku taallaa juqraafi ahaan waqooyiga America, balse siyaasad ahaan waxay xiriir dhow la leedahay Yurub iyo Denmark. Greenland ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka sababo la xidhiidha khayraadkeeda dabiiciga ah, muhiimadeeda istaraatiijiyadeed iyo xiisaha dalal waaweyn oo uu Maraykanku ka mid yahay ay u qabaan in ay kula wareegaan jasiiraddaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana marar kala duwan sheegay in uu Greenland gacanta ku dhigi doono.